Golaha wadatashiga Jubbaland ayaa maanta loogaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, sida mar kale ay kusoo waramayso waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay gole la magac baxay Golaha Wadatashiga Jubbaland, kaasoo sida la sheegay u gogol xaari doono nidaam dib u heshiisiineed oo lagu mideynayo siyaasadda guud ee Jubbaland ka hor doorashada hogaanka maamulka Jubbaland. Ugaas Maxamed Weli oo ah guddoomiyaha golahan cusub oo sharaxay muhiimadda aas-aaska golahan iyo waxyaabaha uu qaban doono ayaa digniin u diray maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo uu ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed.
Golahani wuxuu hormuud ka noqon doonaa wadatashiga Jubbooyinka, wadatashiga Soomaaliya, wadatashiga caalamka. Meel keliya lama fadhin doono wadatashiga muslimiinta, meel keliya lama fadhin doono. Meeqaam kasta oo golahani uu soo gaaro wuxuu isku dayayaa inuu wadatashi wax ku xalliyo, dadkana wadatashi ugu yeero. Haddii caqliga iyo cilmiga la adeegsado wax fara badani ma hallaabeen. Sida aan ognahayna maamulka Jubbaland wuxuu ku caanbaxay muxuu ahaa musuq maasuq, qabyaalad, cadaalad darro, eex, xorriyad la'aan, caburin gaar ah oo aan qofku sheegi karin fikirkiisa ama uuna qeexi karin waxa uu qabo, oo hadduu arrintaas sameeyana la xirayo, wuxuu mutaysanayaa xarig, wuxuu mutaysanayaa tarxiil, Jubbaland laga tarxiilo uuna dib dambe ugu soo noqon karin. Waxaasina waxay dabamarsan yihiin sharciga islaamka, caqliga saliimka ah iyo wixii lagu heshiiyey ee dadka degan Jubbaland ay ku heshiiyeen oo ay wada dhigteen oo isku afgarteen oo nidaamka ahaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland arrimahan soo socda si loo helo xal waara oo ay Jubbaland gaarto. Golahu wuxuu uga digayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland in aysan kororsan wakhtiga ay joogayaan xafiiska, taasoo keeni karta qalalaaso siyaasadeed oo soo wajahda Jubbaland. Golahu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu joojiyo ku takrifalka awoodeed ee uu caddaystay, inuu ka tallaabsado sharciga u degsan Jubbaland. Golahu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Axmed Madoobe inuu joojiyo xaalufinta dhirta, jaridda iyo dhoofinta dhuxusha ee ka socota deegaanada Jubbaland.
Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay oo soo dhaweeyay golahan cusub ee wadatashiga Jubbaland ayaa ku baaqay in wadajir looga shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa marxaladaha adag ee ka jira deegaanada Jubbaland.
Waxaan leenahay Jubbaland inay gacmaha isqabsato. Ragga hadda joogana way soo shaqeeyeen baan leenahay. In la helo isbeddel wanaagsan, in la helo aan aada iyo aada golahan uga shaqaynayaan oo walaalnimo ah oo qiimo badan, iyadoon cidlo laga riixayn oo nin walba dee waqtiga Ilaahay ugu talagalay uu kursigaa joogahayo. Way soo shaqeeyeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa ragga ka dambeeyo inay samayn doonaan aayaha Jubbaland iyo dadka degan mustaqbalkooda inay dhidibada u aasi doonaan.
Hadda ka hor Jubbaland waan dhisnay, waana dhisan tahay hadda. Muddo aan u malaynahayo adigu 6 sano ah ayay dhisan tahay. Ilaa iyo haddana waxaa taagan waxaa la yidhaha sababno iyo dhawaaq iyo wax badan baa taagan. Waa ujeeda badan weeye, waan iska garanaynaa. Bini aadamka Ilaahay baa qancin kara, qofba meel buu ka sheeganaya. Taas waxay keentay in laisu yimaado oo golahan la dhiso, lana yidhaahdo wadatashiga Jubbaland. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, in golahanu daawo u noqdo Jubbaland.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.